Haddii marka hore aan inoo sheego hadafka iyo ujeeddada aynu maanta halkan iskugu nimidnay, waxaynu waxa weeyaan wadatashi la doonayo inaynu kaga hadallo caqabadaha guud ee dadka naafada ah ka haysta dhinaca doorashooyinka ka dhaca waddankeena Somaliland. Waynu ka warhaynaa oo dadkeenna markaynu eegayno 17% waa naafo, waa disability. Sidaa daraaddeed 17%kaasi caqabado badan baa ku soo wajaha markaynu ka hadlayno dhinaca electionska. 2023 dalku wuxuu u jihaystay doorashooyin kay doonaanba ha noqotee. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka hadallo bal sidii dadkeena naafadii aynu uga qayb geli kari lahayn xuquuqaha aynu leenahay ee dhinaca doorashooyinka, iyo welibana inaynu siyaasaddiina dee member ka noqono. Waynu ognahayo caqabado badan baa ku gidaaman dadka naafada ah oo dhinaca doorashooyinka hadday noqoto. Marka laga yimaado, marka laga hadlo caqabadda koowaad waxay naga haysata waa accessibility-gii, oo dadka naafada access uma aha inay codeeyaan. Sababtuna in loo codeeyana warkeegaba daayo, dee qodobo dastuurka ka mid ahba dee dadkan sii reebayaba. Marka NEC oo aan maanta doonaynay inay hawshani aynu ka wada hadallo, kolley way nagu soo biiri doonaan xagga dambaynu insha Allah ayaynu kaga hadli doonaa. Marka waxaynu doonayaa inaynu ka hadallo caqabadahaasi. Waynu ka warhaynaayo dhammaan goobaha lagu codaynaya maha access maaha dadka naafada ah. Dadka naafada ee dhagahana ma dadka naafada ah ee dhagaha aan dhagaha culusi badanaa waynu ka warhaynaa ma helaan wacyigelintii loogu talagalay. Dadkeena kale ee de blindka laftoodana caqabad badan baa ka haysta run ahaantii. Haddaba si bal caqabadahaas oo dhan aynu iskula eegno, run ahaantii waxaynu samayn doonaa bal inaynu shirkeennan maanta kaga soo saarno insha Allah baaq aynu ku socodsiinayno dhammaan stakeholderska doorashooyinka. Kulankanna insha Allah waxaa ka soo bixi doona insha Allah report baynu ka soo saari doonaa aynu u gudbin doono dhammaan stakeholderska doorashooyinka. Beryihii u dambeysayba SONSAF iyo SNDF mashruucii aynu dhowrka jeer dad badan oo naafaalka fadhiya ka soo qayb galeen iyo madaxda qaarba ayaynu insha Allah u yahay activitygii inoogu dambeeyey aynu kusoo xidhayno haddii Alla yidhaahdo. Marka kulankeenu marka waxa weeyaan wadatashi ku saabsan sidii aynu uga hadli lahayn caqabadaha guud ee dadka naafadaha ka soo wajaha dhinaca doorashooyinka.